Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa ninka lagu magacaaba Sergio Ramos oo qaadanaya ciwaanada kubadda cagta kadib markii dhaawac uu soo gaara dhanka muruqa hoose ama dabcan seedka hoose. Waxay ka dhiganteen Ramos inuu garoomada ka maqnaan doono muddo bil ah, sida ay shaaca ka qaadeen kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan Isbaanishka toddobaadyadii ugu dambeysay oo dhaawac uu qabay asigoo dhibaato qaba ayuu dabcan xulka Spain qayb ka noqday kulankii ugu dambeeyay Isbaanishka la ciyaareen Kosovo. Wuxuu ciyaaray daqiiqado kooban, laakiin Ramos wuxuu sheegay dhaawacan waqtiga uu soo gaarin uusan garan karin, inkastoo haatan warbaahinta Isbaanishka ay soo sawireen sawiro kala duwan oo ku aadan Ramos iyo qaar kamid a ciyaartooyda xulka Spain oo dabcan xilliga iskuulaysiga ama halftimeka ordayaan, in dabcan orodka uu sameeyey laga yaabo muruq inuu ku xanuun Ramos oo uusan dareemin. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ka xun yahay maqnaanshaha uu ka maqnaan doono kooxiisa Real Madrid muddo bil ah oo ay kulamo xasaasiya ciyaari doonaan. Saa darteed wuxuu leeyahay haatan keliya waxaan sameyn karaa inaan kooxeyda qalbiga kala jiro, sidoo kale tan aan gul u rajeeyo. Si lamida Ramos wuxuu ku buriyay dhammaan ciyaartooyda kooxda inay isbiirsadaan, kulamada xasaasiga ee kooxda kusoo foolaan dabcan ay ka guuleystaan ama ay guul gaaraan. Real Madrid waxaa u bilaaban doona toddobaadyo adag, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan ugu soo horeyn doona markii laga cabir qaato toddobaadka dambe, gaar ahaan 6da bisha Abriil ama Talaadada nagu soo foolo, kulanka adag ee Liverpool kula ciyaaraan garoonkooda iyo UEFA Champions League wareegiisa 16aad lugta koowaad. Waxaa ugu xigi doonta 4 maalmood kadib inay ciyaaraan kulanka El Clasico oo ay dabcan 10-ka bisha Abriil la ciyaareen kooxda Barcelona. 4 maalmood kadibna waxay la ciyaareen kooxda Liverpool oo ay kala bixi doonaan. Saddexdaas kulan waxaa laga yaabaa inay go'aamiyaan xilli ciyaareedkan kooxda Madrid muraadkay ka leedahay oo ku aadan La Liga Spain iyo sidoo kale Champions League. Marka Ramos wuxuu ka xun yahay kooxdiisa inuusan caawin karin. Ciyaaryahankan dabcan waxaan ogeyn inta badan xilli ciyaareedkan dhaawac uu ku maqnaay, dhowaan markuu soo laabtay kaalintiisa uu qaatay, balse waxaa leeyahay kooxda Zidane waqtigii loo baahnay ayuu ka dhaawacmay Ramos oo muddo bil ah haatan garoomada ka maqnaan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybkeena naadiga Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen daafacooda way argaya lagu magac Leonardo Bonucci inuu COVID-19 ama coronavirus ku dhac xilli uu gudanaya waajibaadka qaranka Talyaaniga. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Talyaaniga baaritaanka lagu sameeyey kadib markii 24 saac ka hor xulka Talyaaniga shaaca ka qaaday afar qofood oo kamid ah shaqaalaha staafka la shaqeeya macalin Mancini in coronavirus laga helay. Bonucci kursiga keedku fadhiya uusan ciyaarin kulankii ugu dambeeyay Talyaaniga ka guuleystay xulka Lithuania oo ay 2 gool 0 kaga badiyeen kana tirsanaa sarreeb koobka adduunka, laakiin baaritaankii haatan lagu sameeyey positive noqday, waxayna ka dhigantay ciyaaraankan qaybka ma noqon doono kulanka muhiimka ee Turin derby ama dabcan Juventus kooxda Turin la ciyaaraan Sabdiga nagu soo foolle kana tirsan Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, Bonucci wuxuu ciyaaray dabcan kulamadii ugu dambeeyay Talyaaniga ay ciyaareen, gaar ahaan kulankii Waqooyiga Ireland wajaheen iyo kulankii Bulgaria ay dabcan wajaheen. Labadaas kulanba Talyaaniga ay guuleysteen, laakiin kulankii Lithuania waa la nasiibsadan ka dhawaajinay. Hadda waxay kaga dhigantay macalinka lagu magacaabo Andrea Pirlo kooxda Juventus hogaamiyo dhibaato xoog leh soo wajihi karta markii laga cabir qaato Bonucci oo COVID-19 ku dhacay. Sidoo kale tana Merih Demiral, daafacan Turkishka, asagana COVID-19 ku dhacay xilli uu gudanaya waajibaadka qaramada. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus haatan waxay heli karaan adeega Matthijs de Ligt oo keliya oo caafimaad qabo. Sidoo kale Giorgio Chiellini asagana weli dhaawac ayuu qabaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo Bonucci xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 29 kulan kooxda Juventus, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan Italian Serie A, wuxuuna seegi doonaa markii laga soo tago kulanka Torino sidoo kale kulankii ay Napoli wajahayaan 7da bishan Abriil ama Arbacada dambe. Waxaana macquul ciyaaryahankan dib inuu soo laabto kooxda Juventus toddobaadka dambe kulanka ay wajahayaan kooxda Genoa. Juventus xilli ciyaareedkan wuxuu muuqdaa Italian Serie A ka quustay markii laga cabir qaato haatan 10 dhibcood inay ka sareyso kooxda Inter Milan. Horyaalkan waxaa ka harsan 11 kulan. Isla akhbaaraad kooxda Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybkeena naadigan waxay ganaaxi doontaa qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda ay ka mid yihiin Paulo Dybala, Weston McKennie, Arthur Melo kadib markii ciyaartooydan ay jebiyeen shuruucda COVID-19 u yaal, waxayna sameeyeen isku imaansho aan la ogoleen. Ninka lagu magacaabo Weston McKennie wuxuu dhigtay xaflad ciyaaryahankan Amerikaanka gurigu ka degan yahay magaalada Torino, kadibna wuxuu u wacay qaar ka mid ah ciyaartooyda saaxiibada yihiin sida Paulo Dybala, Arthur Melo iyo dhalinyaro kala imaadeen guriga Weston McKennie oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Meesha ayaa dabcan waqti lagu qaatay. Sidaa darteed waxaa lagu wargeliyay booliska magaalada Torino. Waxay arkeen dabcan xadgudubka ay sameeyeen iyo isku imaanshahan la ogoleen waqti xaadirkan saameynta COVID-19 awgeed. Sidaa darteed waxaa la sheegay booliska inay ciyaartooydan ganaaxayaan. Sidoo kalena kooxda Juve waxay sheegtay inay tillaabo adag ka qaadayso Dybala, Weston McKennie, Arthur Melo maadaama ay jebiyeen shuruucda COVID-19 u yaala gudaha Talyaaniga. Waxaana macquul ee daawadayaasha qabadan ciyaartooydan xitaa qaarkood in laga reebo kulamada xasaasiga ee kooxda Juventus kusoo foolla. Marka shabakada caanka Tuttosport waxay leedahay Andrea Pirlo wax isugu toosan ma lahan. Ciyaartooyda kale ee Bonucci iyo Demiral COVID-19 ku dhacay, Dybala iyo Weston McKennie, Arthur Melo hab dhaqankooda ma wanaagsano oo kooxda way ganaaxi doontaa. Marka waxaa leeyahay Juventus haddii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada oo focuska la saaray horyaalka.
Xaalkeeda kooxda ma fiicno, diyaargarowga ay ku jiraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Haaland oo la sheegay aabihiis iyo wakiilkiisa Mino Raiola inay la kulmeen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona, kadibna kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan waxay ku xijin doonaan inay la kulmaan mas-uuliyiinta kooxaha Man City iyo Chelsea, Man United oo waxay wadaan qiimeyn gaare. Inkastoo shabakadaha Isbaanishka, gaar ahaan Mundo Deportivo Sport, ay daabaceen in Barcelona Haaland aan laga xigin, haddana kooxda Borussia Dortmund agaasimaheeda Michael Zorc wuxuu sheegay Borussia Dortmund ciyaaryahankan Haaland inay fasaxayaan xagaagan haddii ay ku helayaan 180 milyan oo euro. Wuxuuna sheegay qiimahaas inaysan waxba ka dhimi doonin. Saa darteed wuxuu leeyahay agaasimaha lagu magacaabo Michael Zorc, wax dhibaato ma lahan haddii Haaland iyo aabihiis iyo Mino Raiola ay la kulmaan kooxda Barcelona ama kooxdii ay doonaan ayay la kulmi karaan ay ka dhawaajiyeen. Laakiin wuxuu leeyahay heshiiska aan wada gaarnaa waxay tahay haddii Haaland xagaagan uu baxayo inaan ku dirno 180 milyan oo euro. Balse ogaada, xagaaga dambe hadduu baxayo weeraryahanka 20 jirka ee dabcan Norwegianka ah, kooxda Borussia Dortmund waxaa looga qaadan karaa 70 milyan oo pound. Saa darteed marka Borussia Dortmund xagaagan waxay ciyaari doonaan kubad adag oo ku aadan haddii Haaland uu baxayo in lacagta ugu badan ay ku helaan oo gaaraysa 180 milyan oo euro. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti fiican maadaama xilli ciyaareedkan 33 gool uu dabcan shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Marka Borussia Dortmund isma waaleyso, sidoo kale tana ma xagxaganaysa wakiilka lagu magacaabin Raiola iyo Haaland aabihiis Barcelona ma ahane, qofkii ay doonaan ay la kulmi karaan, laakiin kooxda mowqifkooda wuu cad yahay oo 180 milyan oo euro ay u baahan yihiin, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka kubadda cagta ka jiraan ciyaartoyda kale Bukayo Saka iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabay Emile Smith Rowe. Waxaa shaki weyn la gelinaa qayb inay ka noqon karaan kulanka kooxda Arsenal ee wajahaysa naadiga Liverpool Sabdiga nagu soo foolle kana tirsan English Premier League. Labadan wiil dhalinyarada weli ma aysan soo kaban 100%, saa darteed ma caawin karaan kooxdii uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta kulanka xasaasiga ee u baxayaan kooxda Liverpool oo ay Gunners guul u baahan yihiin. Si gaara markii loo fiiriyo, daawadayaasha qabada, Smith Rowe waxaa la sheegay kulankii ugu dambeeyay xulka Ingiriiska 21 jirada ee la ciyaareen Croatia inuusan qayb ka noqonin dhibaato dhanka sinta kasoo gaartay, halka Bukayo Saka mar hore isaga baxay xulka Ingiriiska oo dabcan ciyaaraankan dhaawac soo gaaray dhanka muruqa ayaa sababtay qayb inuu ka noqon waayo kulamada xulka Ingiriiska ciyaaraan isaraabkii koobka adduunka. Marka macalin Arteta wuxuu sheegay labadan ciyaartooy weli inuusan hubin 100% inay qayb ka noqon karaan kulanka dabcan Sabdiga nagu soo fool leh ee kooxda Liverpool wajahayaan. Si kastaba ahaat, waxaa la sugi doonaa maalinta Jimcada ah iyo update-ka xaaladda Arsenal ay ka bixin doonto labadan ciyaartooy dhalinyarada ah haddii kulanka Liverpool ay qayb ka noqon karaan. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadan akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira, waxaa qaybka macalinka Bagamundada lagu magacaabo Maurizio Sarri. Waxaa la sheegay markaan shaqo ayuu helay, wuxuuna ku dhowyay qabashada kooxda Roma asagoo bedeli doona macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca. Roma dooqooda koowaad wuxuu ahaa Max Allegri, laakiin way isfahmi waayeen kadib markuu dalbaday mushaar fara badan sanadkii in la siiyo 7 milyan oo euro. Haatan waxaa la sheegay Sarri kooxda Roma wuxuu la gaaraa 3 sano contract ah, sanadkiina waxaa la siin doonaa 3.5 milyan euro ah. Kooxda Juventus oo haatan macalinkan qandaraas kula jiraa kaasi oo ku eg June 2023, sanad kastana Juve wuxuu ka qaataa 2.5 milyan oo euro. Sarri lacagtan ka tanaasula, wuxuu qabanaa kooxda Giallorossi, sida haatan Calcio Mercato ee daawacday, ayadoo Roma iska raacdaynayso macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeynin kambaniga Amerikaanka kooxda Roma iskale ee lagu magacaabo Friedkin. Marka Maurizio Sarri wakiilkiisa oo lagu magacaabo Fali Ramadani waxaa la sheegay haatan wadahadal rasmi wuxuu kula jiraa kooxda Roma. Wadahadalladan waxay u badan tahay guul inay kusoo idlaan doonaan oo xilli ciyaareedkan markuu soo idlaada Sarri wuxuu qaban doonaa shaqada kooxda Roma, ayadoo la doonaya project kooxda Roma sare in loo qaado, ciyaartooy kala duwan lagu soo kordhiyo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira soo qaadan karan waxaa qaybka mustaqbal Kylian Mbappe. Maalin walba waxbaa laga qoraa. Markaana waxaa la ciyaaryahankan culayska ay ku hayn warbaahinta Faransiiska ayaa keeni karta inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain, maadaama warbaahinta Faransiiska ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ay dabagal gaara ku hayaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin ciyaaryahankan wuxuu dalbanayaa mushaar fara badan. Sidoo kalena waxay leeyihiin mustaqbalkiis kama fikira ee lacag ayay kaga caddahay, kadib markii dhowaan la sheegay inuu kooxda Paris Saint-Germain si hordhaca kaga diiday sanadkii inuu qaato ku dhawaa 30 milyan oo euro, sidoo kaletana qalinkuu ku duugo 5 sano contract. Si kastaba ay ahaatee, shabakada L'Equipe waxay leeyihiin Mbappe warbaahintu ku marmarsiyoonaya ee ujeedkiisa wuxuu yahay inuu ku biiro kooxda Real Madrid oo uu ku riyoonayo. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, waa 22 jir. Paris Saint-Germain maamulkooda haba ugu horey agaasima Leonardo wuxuu sheegay bishan Abriil haddii Mbappe contract cusub uu saxiixi waayo inay ku qasbanaan doonaan xagaaga nagu soo falo suuq inay soo dhigaan oo ay ka iibiyaan kooxaha doonayaan. Parisna ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa ilaa ay 180 milyan oo euro, laakiin Real Madrid waxay kalsooni ku qabtaa Mbappe inay ku heli karaan 150 milyan oo euro ugu badnaan ama 100 milyan oo euro iyo Vinicius Junior isugu dari doonaan kooxda Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan superstarkan Faransiiska ah, sida haatan ay daabaceyso shabakada L'Equipe. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.